Dalkeenna waxaa ka dhacda qof gacan ku dhiiglaha inuu madax noqdo. Ma been baa? Dowladay, dadka gacan ku dhiiglaha idinka awal tababaray. Qof aan tababar wadan qof ma dilo. Marka labaad, hadhowna shaqaa siisaan. Qof gacan ku dhiiglaha inuu askari noqdo oo shaqo helo, madax soo dallaco, wax suuragala ma aha. Kenya suuragalka ma aha, Uganda suuragalka ma aha, Etoobiya suuragalka ma aha, Jabuutina suuragalka ma aha. Maxay Soomaaliya keliya suuragal uga tahay? Maxay Puntland suuragal uga tahay? Maxay Gaalkacyo keliya ugu kooban tahay? Marka waxaan u jeedinaynaa inay la socdaan dadkii hadda la yidhi hadalkii xan buu ku yahay, miidiyada dabcan ka arki doonaane inay iyaguna fariintooda helaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu horumarinaynaa baaqa koowaad oo aan u dirayno dadweynaha magaalada degan, dadweynaha oo dhan. Dadweynaha, walaalayaal, waxaan leenahay magaalada si waa waxa weeye mahwiil la isugu yimid ma noqon karto mid marka colaad ka dhex socoto laguna dhex noolaan karo oo waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi ay ka dhex socdaan, isla markaasna ay ka ugaarsadaan dadka qaar laynaya. Marka koowaad, marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan dhammaanteen u baahannahay inaan taageerno kacdoonka lagu joojinayo dilka magaalada ka socda. Marka qof kaste waa inuu ka qayb qaato gurigiisa intaysan fidnadu soo gaarin, inuu taageero kacdoon culays lagu saarayo dadka go'aanka leh lagu joojin karo dilalka, oo ay ka mid yihiin dowladda iyo dadka waxgaradka oo kale sida nabadoonnada iyo isimada. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadka wax soo saarka leh. Dadka wax soo saarka leh haddaan sharaxaad ka bixiyo, waxa weeye dadka shaqeeya ee wax la soo baxa, ama shaqaale ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen. Waa dadka nolosha aynu ku noolnahay ee magaalada kala wada, waa dadka biilasha bixiya, waa dadka guryaha kiraysta, waa dadka waxbarashada bixiya, waa dadka caafimaadka bixiya, waa dadka wax iibsada. Dadkaas marka koowaad waxaan ugu yeeraynaa inaan isku dhan ka xigsanno fidnada socota, maxaa yeelay inteenaas wax soo saarka leh si gooni ah baynu isu xignaa. Dadweynahana noloshooda ma kala soconaysa haddii la ugaarsado dadka wax soo saarka leh. Marka waxaan ugu yeeraynaa inaanay iyagu horta ka qayb qaadan fidnada, oo aanay maalgelin, oo aanay hub beeleed iibin, oo aanay ciidamo beeleedyada dhiiro gelin, oo aanay taageerin, oo aanay xeryahooda wax ka dhisin, oo aanay hadhow fakashadooda ka qayb qaadan, oo aanay wax wanaag ah ama wax waxtara u gelin ayaga. Marka labaadna, odayaasha iyo dowladda labadaba waxaanu ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa haddii uu dhinto qof wax soo saar leh in loola macaamilo oo looga jawaabo si ka duwan sida jirida islaynaysa. Looma baahna qof jira inta la dilo qof wax soo saar leh in laga jaro, maxaa yeelay awalba ayagoo dadka wax soo saar leh kaba yaraa dadka kale oo 10% aan dhammayn dadka wax inoo soo saaro inoo shaqeeya, haddana ayaga in la ugaarsado oo la laayo oo magaalada laga cayriyo oo ay ganacsan waayaan oo ay waxbaran waayaan oo ay shaqaysan kari waayaan, waxay keenaysaa magaalada inaysan nolol ka jirin. Haddii dadka wax soo saar kale ay yaraadaan, shirkadee baa ganacsanaysa? Shirkadee baa koronto iyo biyo helaysa? Shirkadee baa wax laga iibsanaya? Waa shirkadna. Sidaas darteed dadka wax soo saar kale lama mid noqon karaan dadka kale. Marka arrintaas iyaguna inay ku baraarugsanaadaan weeye, dadka kalena oo dhibaha hadhow xalinayana inay ku baraarugsanaadaan waa soo jeedinaynaa. Baaqa saddexaad waxaan usoo jeedinaynaa culimada oo aanu ognahay inay nadiif ka yihiin musiibooyinka dhacaya. Waxaan leenahay dadka idin yimaada oo aad wacdidaan inta badan waa dadka wanaagga doonaya oo salaada u yimaada oo sekada bixinaya oo sadaqaysanaya wax. Waxaanu idinku yeeraynaa inaad ka soo baxdaan masaajidka, suuqa timaadaan oo gacan ku-dhiiglaha la hadashaan oo midka ka qayb qaadanaya la hadashaan oo loo fool xumeeyo waxaan ay ka qayb qaadanayaan oo dhiigga daadintiisa ah, oo loo qurxiyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo in magaalada la wada deganaado. Baaqa afraad waxaan ugu yeeraynaa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaan leenahay, kow, horta idinku waa kordhaysaan oo waa badanaysaan, khilaafyada beeluhuna way sii kordhayaan. Walaalayaal, waxay ahayd inay yaraadaan musiibooyinka dhacaya oo beelaha ka dhexdhacaya, maadaama idinku aad soo badanaysaan. Waxaanu idinku yeeraynaa musiibooyinku marka ay dhacaan oo dilalku dhacaan inaydan wada hadal ka gelin gacan ku dhiiglaha, inaydan fakin, inaydan xal u raadin, inaydan mag iyo xeer hore u tixgelin, laakiin aad ogaataan nolosha oo dhan inay gacan ku-dhiiglayaashu ka hor imaanayaan oo aydan idinku musiibada qayb ka noqon ee aad xalka qayb ka noqotaan. Baaqa ugu dambeeya, walaalayaal, waxaan usoo jeedinaynaa, baaqa shanaad aan dhehe, waxaan usoo jeedinaynaa dowladda. Dowladdu waa dadka codka noo weydiista inay noo shaqaynayaan oo aanu u doorannay iyo dadka ay igmadaan. Walaalayaal, waxaanu idin xasuusinaynaa, kow, horta inaad idinku shaqadan soo doonateen oo aad dadka ka codsateen inay idiin doortaan, nabadooda inaad ilaalisaan. Waanu idiin doorannay.
Nabadannada idinkaa mas-uulka ah. Haddii dayacaad ku timaadana, idinka wey cidda dayacday, odayaasha ma aha, cidda kalena ma aha, nabadoonnadana ma aha, waa idinka. Waxaanu idinku yeeraynaa inaad dembiyada dilalka ka hortagtaan, haddii ay dhacaanna inaad ka daba tagtaan. Waxaa uga hortagi kartaan inaad ogaataan musiibooyinku marka ay soo socdaan, inaad la socotaan beelaha is-ugaarsanaya, is-aanaysiga iyo dadka hubaysan. Waxaa ka hortag noqon karaa hubka magaalada lagu dhex wato in la joojiyo. Dembi ma aha qofku, waxaa dembi ah inuusan canshuur bixin, laakiin dembi maaha inuu qori aaka qof ku dili rabo la ogyahay inuu wato. Waa inay dembi noqoto. Waxaa ka hortag noqon karaa beelaha xeryaha kule magaalada in laga raro. Beeluhu waa inay xeryahooda ciidamada la aadaan tuulooyinkoodii. Beel walba tuulay leedahay magaalada, laakiin dadkao dhan baa wada degan. Marka idinka magaalada amnigeeda sugaysaan, waa in beeluhuna aysan hub idinku garab wadan. Ka dabatagga waxaa ah inaan gacan ku dhiiglaha dadweynuhu ka gorgortamin, inaan odayaashu ka wada hadlin, inaan xeero hore lagu xallin. Waxaa ka dabatag noqon karaa horta gacan ku dhiiglaha in la qabto. Dalkan ugu dariska Etoobiya, qofka gacan ku dhiiglaha odayaashu kama wada hadlaan, dib dambena looma arko. Laakiin walaalayaal, waxaasoo dhan waxaan u soo jeedinaynaa dowladda. Midda ugu dambaysa waxaa weeye dadka looma ooyaanka ah ee ku dhex dhimanaya dadka xoogga loo islaynaya. Dadkeenna kale ee bulsho weynta ah waxaan u soo jeedinaynaa inay agoonta u qareemaan. Waxaan u soo jeedinaynaa qofka isbitaalka yaalla inay u qareemaan oo dhayaan. Waxaan u soo jeedinaynaa kii dhinta in wax la iska weydiiyo oo aan cuqubadiisa inagu faafin. Waa mahadsantii. Salaam calaykum.